Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeedinaya xildhibaanada Soomaaliyeed ayaa ugu mahad celiyey inay mar labaad u doortaan hoggaanka ugu sarreeya dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay xildhibaanadii xalay uu ku casuumay Villa Soomaaliya ayaa yidhi: "Waan idinkaga mahadnaqayaa inaad i doorataan, iyada oo la leeyahay qof horey loo doortay lama soo celinayo, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad i garab istaagtaan," ayaa uu yidhi madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday shaqada hortaala dowladiisa cusub, wuxuuna ballan qaaday inuu halkii ay joogto uu kasii wadi doono dowladnimada Soomaaliya. Waxaana dilay wax walba gadaal ha laga soo bilaabo iyo waa markii ugu horreysay. Waxaan leenahay annaga waan ka duceysanay, waa markii ugu horreysay, wixii soo socday ee naga horreeyay waa sidii loo qabtay, wixii noo harsan oo la qaban waayana waan ku guuleysanaynaa, ayaa uu yidhi mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale waxa uu si adag kaga hadlay arrimaha soo gelista shaqada xafiisyada dowladda, isaga oo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan mas'uuliyiinta kasoo dib dhacda shaqada xafiiska, islamarkaana ay ka muteysan doonaan xilka qaadis, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa la maqli doonaa mas'uul hebel ayaa xilka looga qaaday waqtiga uu xafiiska soo xaadiri waayey. Qofkii dhowri waayay canshuurta dadka Soomaaliyeed isagana lama dhowri doono, ayaa uu sii raaciyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn wuxuu madaxweynaha ka hadlay arrimaha abaaraha ka jira dalka, isagoo mar kale ku celiyey baaqiisa ah in wadajir loogu gurmado dadka Soomaaliyeed ee tabaaleysan. Cabdiraxmaan Kulmiye, RTN TV, Muqdisho.